Halligayaala islamarkaana doonaya inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku naf waayey kadib markii uu ku qarxay qarax ay wadeen iyagoo wata gaari mooto bajaaj ah. Goobta qaraxan uu ka dhacay oo ah bartamaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfureed, ayaa qaraxa kadib waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka Galmudug, kuwa halkaasi baaritaanna ka sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay.
Meesha markii dhacdadu ka dhacday, taliyaha qaybta ayaa noogu soo hormaray. Anigu waxaan joogay aaggaan joogay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha gurmadka inta ku yimid, haddiiba meeshii amnigeeda sugay, shacabku intaysan soo gaarin ka qabtay baan horta u mahad celinayaa. Cabsiin baa la yidhahdaa waxa noocaasoo kale, kana cabsan mayno. Annaga iyo ayaguna waa isku raad joognaa, waana ka shaqaysanaynaa. Waxba qofka markuu dhimanahayo dhimashana layskuma cabsiiyo. Horey waxu dili jireen, annaguna waa dilaynaa Ilaahay idankiis. Ciidamadana waa u mahad celinayaa.
Runtii caawa maray abbaari ahayd fiidka hore inta cashaha la tukan ayaa dhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbildaba uga dhigay. Dad wax ma gaarin. Baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii ka qarxay, ayna yaaleen meydkooda meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis, Allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan, waa uga mahad celinayaa. Shacabka Gaalkacyoodna waxaan farayaa laba arrimood oo maaseed aan u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, war guryihiinay waxaan ka yimaadeen, gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabi'inayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa isna sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambaysay weerarkan iyo halka laga soo abaabulay.
Meeshaan aad u jeeddaan caawa waxaa ku qarxay qaraxyo ay soo maleegayeen dhagarqabayaasha. Ayagii ayaa ku halligmay meeshaas. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Keligood ayaa meeshaas ayaa yaalla, baktigoodu yaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinayaa inaan qof uusan waxba ku gaarsiinin. Kasoo sheegi doonaa waxyaalaha baaritaanka weli wadnaa. Hawsha hadda mar dhow bay dhacday, marka baaritaanka weli wadnaa. Wixii faahfaahin oo dambena dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.